Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Waxaa noo soo socda Shiinaha oo hub u geeyay Iiraan, balse marka hore waxaynu ku bilaabaynaa Trump ayaa sheegay 48 saacadood inuu u qabtay Iiraan. Haddaba maxay tahay 48-dan saacadood? Wuxuu yidhi markii iigu dambaysuu yidhi 10 maalmoodaa idiin qabtay, 10-kii maalmooda waxaa ka haruu yidhi 48 saacadood. 48 saacadood waa inaa heshiis ku ogolaataan, marinbiyoodka Hurmus ku furtaan. Haye, haddii kale jixiima ayaa galaysaan uu yidhi, jixiimaa idinku furaya, macnaha waxaan haayaa idinku dhufanaya. Sheekadaas markaa warkiisu waa cadyahay, laakiin ninkan waa nin isbedbedel badan. Hadda ka hor waqti uu qabtay uu dhacay, waqti kalaan ku daruu yidhi. Haddana waqti kaluu qabtay, waqti kalaan ku daruu yidhi. Kii ugu dambeeyay hadda uu leeyahay 48 saacadoodaa ka dhiman. Iiraan maxay tiri ma garanaysaa? Markii uu qabanayo 10-ka maalmood, ha isku daalina tiraadeen, waxaashaan qabtay, waxaashaan qabtay maba qorne dheen anag, way kaa soo wareegtay dheen xilligii adiga dagaalka aad joojin lahayd iyo heshiis ha layla gaara qasaba miya. Weligaa ma aragteen waxaas? Heshiis inaad saxiixdeen waaye, haddii kale jixiimaa idin gelinaya. Heshiiskana suu asaga usoo qortay inaa u saxiixdiduu rabaa. Heshiis rasmi oo nin walba oo fakarkiisa iyo doodiisa iyo miiska ula imaana ma anay ii qoran yihiin 15 qodob, waa inaa ogolaataan waay. Marka waxay yidhahdeen waxaas annagu meeshaas areeyo waxaas ma qorne dheh. Marka hadda maanta muxuu xusuusinayaa? 10-kii maalmood kulaha way dhammaan rabtaa, 48 saacadooda ka dhiman. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, haddaba waxaa leeyahay ninka la yidhaha Trump wuxuu qabtay 10 maalmood oo uu Iiraan u qabtay inay ku fuliso heshiis in la gaaro. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wakhtiga uu qabtay ee Iiraan uu siiyey hadda uu qarka u saaran yahay inuu dhammaado, wuxuuna sheegay inay ka harsan tahay 48 saacadood keliya inay Iiraan heshiis ku saxiixdo oo ay ku furto Hurmus. Haddii kale wuxuu sheegay inay wajihi doonto waxa uu ku tilmaamay jixiimada weyn. Ninkan wuxuu leeyahay jixiimada weyn ayaa haddii kale aan idin arki doontaan, waxa meesha ka dhaca waa la yaabi doonaa uu leeyahay. Marka waa arki doonaa kolley 48 saacadood ma dheer, waa iska 2 maalmood. Marka maalinkay dhammaato jaxiimada uu hayo ha keena, bal waa arkeena waxa uu hadda wax ka badan buu keenaya, mise nuclear ku dhufanaya, wax kaloo haray ma jiraan hadda. Marka hawsha halkaasay maraysaa. Waayahay, Iiraan marka maxay diyaarisay oo ay soo bandhigtay? Diyaarad helicopter ah oo nooca isqarxiya ah. Alaabteedaa loo dhammaystiraa, qaraxyadeedaa laga buuxinaa, waa lasoo diraa bis. Noocyo kala duwanay leedahay. Marka diyaaradda magaceeda waxaa la yidhahdaa Ridwaan. Ridwaankaas diyaaraddaas ayaa hadda lasoo saaraa leeyahay, waxaana loogu talagalay ciidamada lugta Maraykanka marka ay soo galaan Iiraan aa lagu weerari doonaa. Ciidamada lugta, ciidamo lugaan gelinaynaa, kanaan gelinaynaa soo ma lahayn. Marka waxaa leeyahay ciidamada lugta markay soo galaan, diyaaradaha hadda oo adeega sameeya oo shaqada qabta kuwa dhan ma ah, alaab cusubaa loo diyaariyey, infantryga keliya loogu talagalay. Halkii mar ay qaraxdo waxaa loogu talagalay 100, 200 oo askari inay seexisaa loogu talagalay. Rasaas caadiya aaka iyo alaabtaas rasaastoodaa ka buuxdaa lagu leeyahy. Hal mar ay qarxaysaa, markaasaa intaasoo rasaasay sii daynaysaa. Marka sheeko waa nimanka Iraaniyiinta, niman imtixaan waa aadi tuso. Majalada la yidhaahdo Addifaac Alcarabi ayaa qoraysa, waxay leeyihiin Iiraan waxay diyaarisay diyaarado drones ah oo la yidhaahdo Ridwaan, waa kuwo isqarxinaya, waxaana loogu talagalay ciidamada lugta Maraykanka keliya ayay ugu talagaleen inay markaa ku weeraraan markii ay soo galaan, lug ku soo galaan Iiraan. Marka sheekada iyaduna waa arki doonaa. Marka maxaa dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn barnaamijkii galabta? Isaguna qodobo aada u xiiso badan baa ku jiray. Labada barnaamij xoogaa markaan soo gelinayo way iska agdhow yihiin. Marka kii kale labaad iyo kii koowaad dadka aan fiirsan way soo daawan doonaan. Waa barnaamijyo iyaguna macluumaad aada u xiiso badan ay ku jiraan. Waayahay, marka qodobka kale aan u gudbayno wuxuu yahay laba bambo, bambaanooyin Gantaalaha waxaa la socda waxyaabo bambaanooyin oo kale ah ayaa waxay ku dhaceen oo ay burburiyeen meelo ku dhow wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil, magaalada Talaabiib. Hal qof kuma harin, waa la kala carar. Wasaaradda waxay leedahay god hoose oo lagu dhuuntay leedahay. Godka hoose inta buuxsamay meel dadku aadaanay aqoolaya. Israa'iiliyiinta meel kastaa la ysaga keenay baash. Iiraan waxay ku fiican tahay oo Ilaahay uu siiyey dhul ballaaran oo weyn uu siiyey. Duqayn maba ku kala gaartid. Intaan markaa gaartid, inta kale waxaa u soconay, intaasaa u soconay, maba dhawoba. Dhulkeeda iska weyn, dhul weynay haysataa Iiraan. Israa'iilna in yaroo Falastiiniyiinta laga xoogay haysataa. Intii marka waxaa loo bixiyey koonfurta iyo waqooyiga iyo bartamaha, saddexda meelba waa la garaaca maalin kasta. Siirigaasaa yeeraya, dadku xaggee ku noolaanayaan marka? Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, laba bambo oo nooca halista badan ee firirka badan ah ayaa waxaa la sheegay inay ku dhaceen meel ku dhow wasaaradda gaashaandhigga Talaabiib. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa sheegtay labada gantaal bambooyinka ahi inay ku habsadeen oo ay ku dhaceen maantay, Iiraanna ay soo riday dhanka wasaaradda gaashaandhigga Talaabiib ayay ku dhaceen ayaa la leeyahay. U fiirsada marka, labadaa bambo ayaa gelgishayaa lagu leeyahay wasaaraddii. Marka nimankanu meel u fayow ma leh. Xaggan koonfurta aaday, Xeefa iyo Iilaad iyo jugtaa lagu hayaa meeshaas. Iilaad waxaa garaacaya nimankii Xuutiga iyo waxa kana garaacaya. Dhanka waqooyiga waxaa loo xil saaray nimankan la yidhaahdo Xisbullah. U fiirsada, koonfurta iyo waqooyiga. Iiraanna saddexda meelba way ka adeeganaysaa. Qolana halkaanay soo gaartaa, jugtay ka gelan. Runa halkaan si fiican usoo gaartaa, meesha dhexe iyo inta kale iyo kulli qolo walba way gaari kartaa, laakiin Iiraana inta kalena ayadana way camimaysaa. Marka nimankii marka halkaasuu xun yahay. War xiisadaa marka warka ku jira caawa oo aad war u weyn ah, waraa soo baxay laleeyahay shan markab oo Shiinuhu leeyahay. U fiirsada warkaan, shan markab oo Shiinuhu leeyahay ayaa gantaalo iyo qalabka iyo dareeraha gantaalaha laga sameeyo iyo waxa dhan waxay geeyeen Iiraan intii dagaalkan lagu guda jiray, maalmihii lagu guda jiray dagaalkan hadda dhowaa la geeyey gantaalahan. Hadda waxaa shaki laga qabaa Iiraan ay la soo baxday diyaaradaha lagu horgufayo oo dhulka loogu soo dhigayo inay meeshaa ka yimaadeen. Marka shan markab oo alaab wata wax sahlan ma ah. Haddaba markaan idintuso, telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu soo xiganayaa jariiradda Ingiriiska ka soo baxda ee la yidhaahdo Telegraph. Waxay sheegeen shan markab oo Shiinuhu leeyahay inay markaa sawaariikhda qalabkooda iyo dareerayaasha laga sameeyo ay Iiraan geeyeen inta dagaalka lagu guda jiray, khilaal alxarb waayo, dagaalka inta lagu guda jiray shan markaba hubaa loo raray. Waxa Maraykan waxaa jebiyey, ka qaylisiiyey, ka yaabiyey Iiraan keliya maaha. Iiraan saaxiibbay leedahay, saaxiibadeeda hadda waa kan Telegrapha sheegaysaa lagu leeyahay, jariirada warbaahintii reer galbeedka ka hadlaya. Waxaasa nimankaa marka shan markaba ku xirataa lagu leeyahay dekadaha Iiraan oo markaa uu leeyahay Shiinuhu leeyahay. Marka sheekada iyaduna waa sheeko aada cajiib u ah. Qaybtan waxaynu ku soo qaadanaynaa goordhow shir jaraa'id waxaa qabtay xafiiska ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee la yidhaahdo Khaatimul Ambiyaa. Khaatimul Ambiyaa waxay ka hadleen saacadihii lasoo dhaafay inta diyaaradoodoo lasoo riday, xaaladda guud sida ay tahay, warbixin kooban ayay maaragtay ka hadleen. Haddaba marka aan idintuso warbixinta ayay ka hadleen shirkooda jaraa'id ee xarunta Khaatimul Ambiyaa, waxay sheegeen saacadihii lasoo dhaafay inay soo rideen diyaarad nooca loo yaqaano F-35 iyo diyaarada drone, kuwo maaragtay helicopter a, sawaariikh cruise iyaguna way ka hortageen. Intaasay soo rideen. Haddaba marka waxay sheegeen inay soo rideen diyaaradda la yidhaahdo F-35 iyo saddex diyaaradood oo drone a, iyo sidoo kale diyaaradda saaruuqa la yidhaahdo cruise Iyo laba helicopter oo nooca Black Hawk ah iyo diyaarad nooca loo yaqaano A-10 oo kuwa dagaalka ah. Waxay sheegeen xarunta Khaatimul Ambiyaa in Iiraan ay haysato hanaanka difaaca hawada oo iyagu markaa sida ay leeyihiin ay maxaliya oo iyagu samaysteen. Waxaana la sheegay in awooddiisa hadda la arkay. Waxayna yidhaahdeen waxaynu haysanaa oo aanu annagu maamulnaa hawadeenna, annagaa maamulnay dheen, cid soo geli karta male. Waa la soo galaa, waa iska celinayna, waa baxaya, waxay soo tuutuurayaan, annagaa hawadeenna maamulanay dheheen. Alaabta aan la soo baxnayna alaaba annaga samaysana waa leeyihin, Chinesaa ka kaysana iyo maxaa ugeeya iyaga wareerkaas soo cadeeya, adikaaba caddeeyey iyo maxaa wareer gelinaya, annagaa habaysanay taagiin ayaga. Marka waxay leeyihiin intaasoo shaqaan qabanay, saddex drones ah, laba diyaaradood oo kuwa dagaalkaa, laba helicopter saacadihii lasoo dhaafay kuwaasaan soo ridnay, gantaalo cruise oo lasoo ridayna waa ka hortagnay leeyihin. Haddaba wararkaas ayaa ugu dambeeyey, asxaabay, barnaamijkayga caawa.